Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaam asxaabta dhammaantiin meel kastoo adduunka aa ka joogtiin. Ahlan wasahlan, kusoo dhawaada channelka Faiza's World. Waxaa idin leeyahay meel kastoo adduunyada aa ka joogtiin nabad iyo caafimaad iyo farxad ku jooga insha Allah. Axbaabiisa, soo dhawaada. Maanta videogeena waxa waaye qurxinta wejiga challenge waaye oo yacni isbuuc aan wadeyno insha Allah. Challenge waaye oo nafaqeynta wejiga oo wejiga lagu cayilinayo. Wejigaaga haddii uu caato uu kaa yahay, challengegaani tood maasha Allah aad iyo aad uu ku anfacaya. Challenge isbuuc la wadaayo waaye. Haddii wejigaaga caadi uu yahayna sidoo kale aad iyo aad uu ku anfacaya, laino hadda waxa waaye waxaa la jecel yahay dhammaanteen waa wada naqaanaa wejiga cayilan waaye. Marka waxaan idin leeyahay challengegan ka faa'iidaysta asxaabta. Challenge isbuuc aan wadeyno waaye, aniga naftirkeyga waa idinkula jiraa insha Allah. Marka waxaan idin leeyahay asxaabta soo dhawaada, ka faa'iidaysta insha Allah. Videogana like dhaha, like-tana hilmaamina insha Allah. Videoga like badan noo saara, aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinayaa. Haddii aan ugu cusub tahay marka ugu horeysa aan soo booqatane, ahlan wasahlan, kusoo dhawow channelka. Channel waxa waaye qurxin oo wax badan aad ka faa'iidi doontid insha Allah. Channelka subscribe dheh, gambaleelkana on ka dhigo si videoyaasha cusub markii aan soo gelino si toos ay kugu soo wada dhacaan insha Allah. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin dhammaantiin. Soo dhawaada marka walaalahay qaaliga ah. Marka hore waxaa ku bilaabanaynaa scrub. Scrub aan wejiga marka hore aan u sameysanaynaa maaskada ka hor. Scrubkana waxaa waaye scrub aad iyo aad u fudud oo saddex shay aan ka sameysanayno. Waxaan ka sameysanaynaa qaxwo iyo qumbo, qumbaha caadiga ah oo qaleelka ah. Waxaa kula qasanaynaa marka yogurt aan ku qasanaynaa, yogurtka caadiga oo plain yogurtka ah oo cadka ah, kaasaan isticmaalaynaa aan ku qasanaynaa scrubkeena. Intaas waaye. Marka hore marka waxaan sameysanaynaa scrubka. Scrubka marka muxuu naga saacidayaa waaye? Scrubka marka hore wuxuu naga saacidayaa wejiga waa noo nadiifinaya, nadiifa wejiga ka dhigaya. Dead skinkana waa qaadaya, wejiga dead skinka uu ka qaadaya, yacni wasaqda uu ka qaadaya iyo dead skinka, dulduleelka wejigana waa furaya si oo maaskada ay si fiican noogu shaqeyso. Scrubka waxa waaye taas uu naga saacidaya, muhiimna waaye. Waxaana fiican isbuucii wejiga marka loo isticmaalayo laba jeer in loo isticmaalo, yacni laba jeer wejiga in loo sameeyo aa fiican in scrubka. Marka hore waxaan sameysanaynaa scrubka. Qumbaha scrubka aan isticmaalna qumbaha oo qaleelka ah waaye oo shiidan. Waxaan sameynaya marka qumbaha waa soo shiidaya. Sidoo kale waxaan kaloo soo diyaarinayaa bataatiga ama baradhadan soo diyaarinaya. Baradhadan waa soo hoolaya, biyaheedan ka baxsanaya, biyaheedan uga baahannahay. Qumbahana waa soo shiidaya si yacni qumbaha si fiican oo noogu shiidmo oo saliidiisa dabiicigana ay noogu soo baxda insha Allah. Marka labadoodaba marka waa soo sameynaya, qumbahana waa soo shiidaya, baradhadana waxaa waaye waxaan sameynaya waa soo hoolaya, biyaheedan kasoo qaadanayna marka insha Allah. Yacni scrubka ma u isticmaalayno, waxaan u isticmaalaynaa baradhada maaskada. Baradhadana waxa waaye waa soo hoolayaa, biyaheedan kasoo baxsanaynaa. Qumbahan waxaan sameynayaa waa soo shiidaya, labadoodaba waa noo soo diyaarinaya insha Allah. Marka hore qumbahan shiidaya asxaabta. Qumbaha waa shiidan yahay dabcan. Waxaa haddana mar labaad aan u shiidaya waxaa waaye qumbaha markii uu caadigiisa uu yahay markaa dhahda scrub aan ka dhiganaya, waxa waaye waa kaasoo dhadhacaya markaa wejiga marsanaysa, waa kaasoo daadanaya. Laakiin markii saan aad samaysid waxa waaye saliidiisa dabiicigaa soo baxayso, si fiican oo wejiga kuugu dhagaya, saliid dabiici oo kuu siinaya. Scrubkana maasha Allah si fiican uu kuugu shaqeynaya. Yacni waxaan ka helaynaa saliid oo dabiici ah, wejigana waxa waaye ma kasoo daadanayo. Laakiin markaa dhahda sidiisa aan u isticmaalayo wejiga waa kasoo daadanaya, waa kasoo dhacdhacaya. Sidoo kale khaleel waaye, laakiin markii la shiido maasha Allah jileec uu noqonayaa, saliid dabiiciya kasoo baxayso, wejigana waxa waaye ma kasoo dhacayo, si fiican uu wejiga ugu dhagayaa maasha Allah. Scrub aad iyo aad u qurux badan waaye markii yacni qumbaha aad ku darsatid scrubka. Scrubkan marka asxaabta waxaa scrub wejiyaasha dhan loo isticmaali karo, laakiin wuxuu aad ugu fiican yahay gabdhaha wejigooda saliidda leh, yacni oily faceka gabdhaha leh. Maasha Allah tabaarakallah, aad iyo aad u naasibaya, aad u anfacaya. Laina qumbaha markii saan loo shiido waxaan ka helaynaa saliidiisa dabiiciga ah. Saliidda qumbahana waxaa waaye wejiga saliidda leh oo finan kale maasha Allah wejigaas bakteeriyada uu ka dilaya. Sidoo kale asxaabta scrubka waxaan ku qasanaynaa yogurt. Yogurtkana waxaa waaye asagana bakteeriyada wejiga ka dilaya maasha Allah, zinc oo leeyahay, si fiican u shaqeynaya wejiga, aad iyo aad u qurxiya. Waxaan kaloo isticmaalaynaa qaxwo. Qaxwadana maasha Allah wejiga aad u qurxisaa, waxa waaye dhiiggay socodsiisaa. Waxaa ku jirto maada la dhahaayo kafayiin. Kafayiinkana waxa waaye wejiga maasha Allah aad u qurxiyaa, baby oo ka dhigaa. Scrubkan scrub basiid ah oo cajiib ah, wejigana si fiican uga shaqeynaya waa maasha Allah. Asxaabta ka faa'iidaysta insha Allah. Isbuucii laba jeer haddaa isticmaashiin maasha Allah wejigiina wax badanaa iska bedeli doono insha Allah. Scrubka marka asxaabta wuxuu ka kooban yahay hal qaado oo qaxwo ah iyo hal qaado oo qumbe ah iyo yogurtka oon ku qasanayno, yacni hal qaado weyn, hal qaado iyo nus, inta markaas oo ku qasto aa fiirinaysaa aa ku qasanaysaa. Marka intaas waa intuu ka kooban yahay: hal qaado oo qaxwo ah, hal qaado qumbe ah iyo hal qaado iyo nus ama laba qaado, yacni inta markaas adi oo ku qasto Oo ah yogurt ama zabaadi. Intaas uu ka kooban yahay. Marka intaasaan isku qasaynaa, si fiican isku dhex gelinaynaa. Kadibna waxa waaye wejigeena u isticmaalaynaa. Laakiin wejiga intaa u isticmaalin ka hor waxaa fiican wejiga in lasoo dhaqo. Wejiga marka hore iska soo dhaqaysaa, kabacdina scrubka marsane. Scrubka marka wejiga wuxuu noo marsanaanayaa 10 daqiiqa, yacni 10 daqiiqa meelahaas oo noo marsanaanaya. Kadibna waxaa waaye scrubka waxaan ku sameynaynaa massage. Laazim inaa massage yar aa ku samaysataa, massage khafiif inaa ku samaysid waaye. Kabacdina waxaa waaye biyo caadi in la iskaga dhaq waaye, biyo caadi iskaga dhaqaynaa. Scrubka marka meeshaan uga baxno, wejigeena markaan nadiif waaye, wuxuu diyaar u yahay maaskada. Maaskada marka haddana aan diyaarsanayna insha Allah. Maaskada iyadana waxaa waaye asxaabta maaska aad u fudud, si fiicanna u shaqeynaysa wejiga, maasha Allah, aad iyo aad u qurxinayso, cayilinayso oo cadeynayso. Maaska nafaqa waaye, wejiga cayilinayso. Waxa waaye maaska botox dabiici waaye. Sidoo kale collagen aan ku darsanaynaa. Collagenkana waxa waaye asxaabta waxaan isticmaalaynaa lubaani dakar. Marka lubaani dakar qofka aan helaynin waxa waaye waa iska dhaafi karaa oo inta kalaa si fiican ugu shaqeynaysa xataa. Laakiin lubaani dakarta haddii aa helaysiin ku darsada, maasha Allah. Waxaa helaysiin weji cayilan oo cad oo yacni qurux badan oo collagen leh oo baby ah. Marka maasha Allah, lubaanta haddii aa helaysiin ku darsada. Haddii aa helayninna waxa waaye waa ka maarantiin, inta kalaaba si fiican xataa idinkugu shaqeynaysa insha Allah. Khamiirka marka asxaabta waxaan ka isticmaalaynaa hal qaado, hal qaado oo weyn oo khamiir ah. Ama faxiso ama leebito. Waxaa kaloo isticmaalaynaa baradhadii aan soo hoolnay oo biyaheeda aan soo baxsanay. Baradhada marka waxa waaye baradhadii aan soo hoolnay oo biyaheeda aan kasoo baxsanay. Marka baradhada waxaa fiican markii lasoo hoolo in hore aan laga isticmaalin oo loo sugo ilaa ay kala degayso, laina baradhada waxay leedahay waraango. Waraangadaas situdaa markaan isticmaalaynaa insha Allah. Baradhada waxa waaye asxaabta waraangay leedahay. Marka hore waxa waaye markii aa hooshiin kabacdina waa u sugaysa ilaa ay 5 daqiiq meelahaas aa sugaysiin markii ay kala degto. Markaas kabacdi aa biyaha ka shubaysiin. Waraangada marka tan hoos fadhiso waraangadaas tudaa waxaa waaye aan isticmaalaynaa. Waraangadaas wejiga maasha Allah aad iyo aad ay u qurxisaa, way cayilinaysaa, way nafaqeynaysaa. Marka waraangadaas aan isticmaalaynaa insha Allah. Waraangada iyadana waxay noo noqotay hal qaado qiyaastii meelahaas ay noo noqotay. Iyo waxaa kaloo ku darsanaynaa hal qaado weyn oo yogurt ah. Intaasaa marka si fiican isku dhex gelinaya, si fiican isugu qasaaya. Waxaa kaloo kusoo daraya lubaani dakar, biyaheeda isticmaalaynaa. Lubaani dakartana waxaa la rabaa iyadana in la qaso oo waqti dheer ay ku qasnaato, yacni 6 saac male ani ii qasneed. Haddii aad rabtiin 4 saac meelahaas waa inay qasnaan kartaa. Lubaani dakarta waxaa la rabaa biyaheeda in laga isticmaalo. Maasha Allah, collagen waaye oo dabiici ah, wejiga aad iyo aad ay u qurxisaa, waa jiidaysaa, waa yareynaysaa, baby ay ka dhigaysaa. Marka lubaani dakartaan ku shubanaynaa. Lubaani dakarta haddii aa haysanin baradhada biyaheeda waa isticmaali kartiin, yacni waraangada hoosena waa isticmaalaysiin. Lubaani dakar haddii markaas yacni aa heli karina biyaha oo baradhada ku qasnaysiin. Ani laakiin hadda waxaan isticmaalayaa aan ku qasanayaa lubaani dakarta biyaheeda. Si fiicana haddana isugu qasayaa. Marka waxaan isku soo darsanay hal qaad weyn oo khamiir ah ama leebito. Waxaa kaloo kusoo darsanay baradhada waraangadeeda oo iyadana hal qaado ah qiyaastii. Waxaa kaloo ku darsanay lubaani dakarta biyaheeda iyo hal qaado weyn oo waraange ah iyo hal qaado oo yogurt ah. Intaasaa isku soo darsanay. Haddana waxaan kusoo darayaa waxyar oo saliidda xulbada ka badinaya. Marka saliidda xulbada waxyar dhibicaan ku siinayaa oo saliidda xulbada ah. Intaas waay marka asxaabta maaskadeena, maaska cajiib ah. Waxa waaye maaska botox dabiici waaye, wejiga cayilinayso oo cadeynayso, wejiga saafiya ka dhigaysaa, liishay ka dhigaysaa, sidoo kale wejiga nacuumay siinaysaa iyo dhalaal. Maasha Allah tabaarakallah. Maaska waxa waaye aad u fudud, haddana waxa waaye wejiga aad iyo aad noogu qurxinayso. Waxaad leeyahay asxaabta maaskadan isla ogaada, aad iyo aad uga heli doontiin. Waxa waaye challenge waaye oo 7 days ah, isbuuc in la wadaa la rabaa. Isbuuc markaa isticmaashiinna waxa waaye waxaa ku aragtiin insha Allah, commentiga noogu soo qora. Scrubkana waxa waaye waxaa laga isticmaalayaa isbuucii 2 jeer, laakiin maaskada maalin kasta in la isticmaalo waaye. Maalin kasto hal maraa isticmaalaysiin, marsanaysiin.
Maaskada isticmaalkeedana waxa waaye marka hore, yacni intaa maaskada isticmaalin, waxaa marka hore maaskada diyaarsanay, waa qasanay. Maaskada waxaa fiican xataa inay kuu qasnaato ad ilaa iyo 5 daqiiqa meelahaas inay kusii qasnaato, laino maaska qamiir waaye. Qamiirkan waxaa fiican wax yar inuu yacni kor usoo kaco oo si fiican u qasmo. Waxa waaye marka hore scrub aa soo sameysane. Scrubka markii wejiga aa kasoo dhaqdid kadib aa maaskada marsane. Maaskada marka waxaa u sugaysaa ilaa ay kaaga qalaleyso. Markay kuu qalashana waxa waaye biyo caadi iskaga dhaqaysaa. Maaskada marka ma aha maaska oo yacni wejiga massage lagula sameynayo markii ay qalasho. Waxa waaye maaska botox waaye. Markii oo wejiga ay kugu qalasho biyo caadi iskaga dhaqaysaa. Yacni markii wejiga ay kugu qalasho biyo caadi leh in la iskaga dhaqo waaye, ma ahan in lagu sameeyo massage sida maaskaadka oo whitenka oo kale. Maaskaadka whitenka waxa waaye sida hore niigu sheegaba waxaa lagu sameeyaa massage, laakiin maaskadan waxa waaye maaska botox. Markaa ka dhaqaysiin waxaa isticmaalaysiin biyo caadi leh, biyaha caadiga uga dhaqaysiin, kabacdina khalaas waa qalajinaysiin. Markaas kadibna waxaa u isticmaalaysiin serumkiina iyo spraygiina isticmaashiin iyo kareemaadka oo moisturizerka ah. Marka waxaa idin leeyahay asxaabta ka faa'iidaysta insha Allah. Isbuuc wada, isbuuc markaa wadiin waxaa kusoo aragtiin insha Allah commentiga noogu soo qora. Akiid waxa waaye waxaan hubo waaye haddii maaskadaanito si toosa u wadiin, yacni ilaa iyo muddo isbuuc markii aa wadiin, wejigiina aad u isku bedeli doonaa insha Allah. Waxaa heli doontiin weji aad u qurux badan oo cayilan. Haddii wejigaaga caata oo ahay, yacni isbuucaanitood wejigaaga si fiican isku bedeli doonaa insha Allah. Waxaa heli doontiin weji cad oo cayilan oo qurux badan oo nacuum ah oo kaaliska arag ah oo baby ah. Marka waxaan leeyahay ka faa'iidaysta insha Allah. Aad iyo aadaan umahadsantihiin, aad idinkaga mahadcelinaya daawashadiina quruxda badan iyo la socodkiina. Videoga like-ta noo saara, ha hilmaamina insha Allah. Videoga like badan noo saara. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin insha Allah. Waxaan oo balanay videoga dambe. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.